أصبحنا وأصبح الملك لله والحمد لله، لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. ربي أسألك خير ما في هذا اليوم وخير ما بعده، وأعوذ بك من شر ما في هذا اليوم وشر ما بعده. ربي أعوذ بك من الكسل وسوء الكبر. ربي أعوذ بك من عذاب في النار وعذاب في القبر. اللهم أنت ربي لا إله إلا أنت، خلقتني وأنا عبدك، وأنا على عهدك ووعدك ما استطعت. أعوذ بك من شر ما صنعت، أبوء لك بنعمتك علي وأبوء بذنبي، فاغفر لي فإنه لا يغفر الذنوب إلا
Assalaamu calaykum asxaabteyda, waa idin salaamay. See tihiin? Xaaladiina ka warama? Waa anigii. Maanta maxaa noo wadaa? Full day routine ayaa noo wadaa maanta, insha Allah. Routinekeena maanta wuxuu ku saabsan yahay cunto karisi ilaa iyo nadaafad, guri tirtiro waa noo yaala maanta iyo alaab dhaqo, insha Allah. Meeshaas waxaa kusoo qastay malawax. Malawax saa u qastay waa taqaaniin. Waxaa kusoo qastay ukun, caano, biyo qandac, sokor yar. Kadibna markaa soo shiiday, cabaar aa sugay. Kadibna waa kaasa, waa soo duwanoyaa. Sidaas quruxda badan lee kusoo baxday. Kaal iska aragaa la dhahaa. Malawaxdan oo kaleento naag nool lee dubi karto. Saasaa loo dubayaa. Birta markaa saliid kusoo shubo, saasay ka noqonaysaa. Markii kalena marmar way ku dhageysaa inta badan, laakiinse caada waaye. Saliidaasaa kor ugu soo darsanaa. Sidaas quruxda badanna oo dahabi kor iyo hoos ka aheen oo noqonaysaa, insha Allah. Isla socod wanaagsan, asxaabteyda. Morning waaye, subaxnimo waaye. Markaa soo kacay, guriga hooshiisa iska soo kala fududeey, kadibna jikada waaye. Kadib markaa imaaday, sidaas quruxda badan leh malawax duwo waa howsha ka bilaabay. Malawaxdana waxa loo cun rabaa kaligeeda, ma lagu daro wax suqaar iyo hilib iyo maraq dhan ma loo karinooyo, sideeda le lagu wadi rabaa, insha Allah. Sidaasayna kusoo baxaysaa, waa ujeediin. Caano, ukun, sokor lee kusoo qasay, wax yaroo biyo qandac eh, waana soo shiiday. Makiinadaas fiican ugu soo shiiday. Haddaa cabaar qastaanka haddaa iska soo saxdid, malawaxdaada ku saxmi. Malawax qurux badan haddaa rabtid, ukun iyo caano iyo biyo qandac le waaye. Iyo qiyaasta inta aad karsanaysid haddaa taqaanid. Haddaa biyahana jileec inaa ugu dhigtid waa aniga tan zaaid u jilicsan tahay. Waxaa sameeyey jileeca ka dhig, biyaha ka badiyey, macnaha si khafiif u noqoto. Majeedino, jileec zaaid waaye. Saas markaa dhadid bay si kala jarjarmaysaa. Waxaan keenayo jileeca zaaidka ay tahay waaye, wax kale ma ahan. Sidaasay kugu soo bixi. Haddaa aad jeceshahay malawax qurux badan oo dhadhan leh oo waxa ay marka hore si fiican iskaa soo qas, qasitaanka hadduu kaa saxmo, dubitaankana wuu ku saxmaya. Meeshaan waxaa kusoo diyaarsaday malawaxdii iyo moos. Saxan kaloo qaleelaa soo qaato oo faaruq ah. Kadibna waxaa rabaa moos iyo malab iyo waxaas inaa ku darsado si qurux badan. Canjeerada badelkeeda ku dhahay inaan laga dareemin oo laga dareemo maanta canjeerada inaan laga nastay loo fahmaa rabaa, ma fahantay? Canjeerada marka qaar waa laga nastaa maana oo inta badan waa lagu nastaa. Waa kanahay mooskeyga, waa soo jarjartay. Labadii xab meesha soo dhiga rabaa oo cuni lahaa. Saasa usoo duuduubanaa. Kadibna waa kaayaabo mooho saan kasoo dhigtaan dhowaa. Ilmaha xataa wax markaa qurqurxisid, cunugu xitaa wuu ku soconaa, laakiin markaa waxaa ka dhigtid iyagoo qurux badan, haddaa si qalada iyo si loo baahnayn haddaa saxanka usoo saartid, ilmaha maba ka helayaanbo. Laakiinse wax markaa shuushuuteysid macaana laheena bal ka helayaan, because waxay isdhahayaan waxaa lagu qurxiyey aa kuu fiican. Had saxankaasoo kaleento markaa diyaarinaya waa la rabaa si aa lagu dhahaa. Markaa saxankaas kale oo agta ag soo dhigtidna waxaa lagu dhahaa bis waaye. Marka kaa diyaarisidaa mar walba lamac oo la shuuteeyo, la qurxiyo. Marka waxaa la dhahay wixii indhaha deeqa ah, uurkana deeqa, soo maahan? Galaaska biyaha soo qaada cadaankii. Ani biyaha cadaanka liigama ag waayo. Marka biyaha cadaanka isku dadaal, skinka qurxinayaan, naftaaday u fiican yihiin, caafimaadkaaday u fiican yihiin, calooshaaday u fiican yihiin. Marka cabitaanada badsada. Waa kana cabitaan kaleentooda qasooyaa. Waxaa la gaaray markaan quraac waa la dhaafay, qadana waa la dhaafay.
Qada ma la dhaafin, qadaa loo dhow yahay, laakiinse quraac waa la dhaaf, ma garateen? Duhurkiyaa loo sii dhow yahay. Marka cabitaan rabaa inaa qasto, karooto iyo beetraaf waaye. Beetraaf iyo karooto faa'iidooyinkay leeyihiin mar walba waa idin sheegaa. Caafimaadkiina wuxuu ku jiraa cabitaanka. Cuntada booskaa cuni laheedeen, caloosha markaa kala qeyqeybisiin, kala bar cabitaan siiya, inta kale cuntada ka dhiga iyo hawada. Laakiin cabitaanka hadduu kugu yaryahay, caafimaadkaagana wuu yaraanaa, soo maahan? Cabitaanka badsada. Cabitaankaas beetiraaf iyo karooto leh waa bis, baraf leh loogu soo ronaaday iyo waxyar sokor ah. Waa soo miirtay, waa soo diyaarsaday, waa kayaa. Qofka halkiis galaas ka caawo maanta wuu ku noolaa kariyaa, energy fiican uu haystaa, soo maahan? Meeshaasna waxaa karsanayaa maraq. Waxaan cashan lama dhihi karo, qadan lama dhihi karo, laakiinse qada mala gaarin, casho mala gaarin, qadana waa lasoo dhaafay. Anaga waxeen isku bixisaa la dhahaa, ma garata? Maalintii qada la kariyo, casho lama kariyo. Haddii qadada waqti dheer la kariyana, wax yaroo casriya iska samaystaa. Maraqaygaa soo diyaarsanayaa. Kadibna maxaa rabaa inaan ku cuno rooti. Rooti baan ooliyaa soo gatay, maba isdhibinba maanta maadaama howl badan aa haystay, mashquul lama jiro. Rootigaasaa soo gatay. Rootigan ani zaaid aa u jeclahay, ma aqaan sababta ku jeclaada, laakiin rootiyaasha dhan kana ka jeclahay. Saa u barta rootigan, rootiyada kaleenta dhan waaba nacaybo, kan lee jeclahay. Zaaid uuna u jilicsan yahay, ilmaha xataa sii cuni karaan. Rootiyaasha kale ilmaha way ku adag yihiin, inkastoo haddii aa qastid oo maraq aa ku qastid ay iska jilcan yihiin ayakaba, laakiin kan zaaid uu jilicsan yahay, wax walbana waa ku cuni kartaa. Waxay rabtaa haddii rabtid sidiisa malab ku marso, haddaa rabtid shukulaato marso, haddaa rabtid loos marso, wax walba oo rabtid waa ku cuni kartaa. Maraq ku cun, wax oo diidaa ma jiro. Laakiin kuwa kaleenta qasab inaa mar walba maraq leh aa karisid. Sidaasay noo soo baxday qadadeenina. Allaahumma baarak. Inta haysana Allah siiyo, inta haysatana Allah u barakeeyo. Markaas soo qadeeyana, hoosheyda sii qabsanaa moo wixii lagu qadeeyey iyo wixii meelaha yaal alaab oo hadaay taalo dhan aa lasoo aruurinaa, ayadana waa laiska nadiifinaa. Meeshaasna waxaa soo oroday hee walaashiina, waa taasaa, ma garatay? Way soo orodaa ku dhahay guriga, waxay rabtaa inay kal iyo laab iskaga soo hagaajiso. Bal walaalayaalow, aniga idinka walaalo baan ahnay, waa walaaloona. Markaan kadib family aan qarabnaaye, subscribe iyo like maxaa igu diidantihiin? Dee walaalayaalow, dar Allaha isku jeclaana, subscribe iyo like-tana ha iga iloowina. Mar walba waxaan ii dhahaa ha iga iloobina. Waa ogahay ileen kas uguma tegaysiin, soomaha? Waa iloobeysiin le maahane. Marka ilowshadana anaa idin soo xasuusinaye, like-ta haddaaba aragtid videogayga, like-ta le hore usii saar si ay dad kaloo cusub ay noo sii arkaan. Aniga afarta qof oo heesana, alxamdulilah, laakiinse kasii badanaa rabnaa, soomahan? Sariirtaasa soo goglaa, qolkaasa soo xaaqay. Qolka markaas soo xaaqayeen, waxa ka xaaqaya waa buus iyo warqad, warqad le bis. Guriga ani maxaa sameeya? Ilmaha markaas ka mashquulinaybo, warqad iyo qalina u dhiiba, ku baashaal. Howl kaleento ani howshada sii qabsanaa, idinkana howshiina sii qabsada. Marka ani howsheeda soo dhamaysto, haddana maxaa isii sugaysa? Meeshii lagu baashaal waa inaa sameeyaa, sooma? Haddaa jikada markaa ku jiray, qolkaana lagu baashaalaya. Marka saas waaye. Qolka waa soo xaaqay, joodarigaa iska soo goglay, bustoosa soo saartay. Go' haddaa sidaa u dhigaa maana si kaleenta u dhigi, waa bedel sida haddaay. Carfisadaasaa isticmaalaa iyo Dettolkaas aa guri ku tirtirtaa. Baaldi biyaha soo diyaarsaday, waa kaasaa meesha saaxiimoya. Iskoobeyga tirtiraheyga maba kala harna, maalin walbo saasay ii daba taagan yihiin. Soo dhawaada asxaabay, video inaad like gareysiin oo share gareysiin oo subscribe saartiin maxaa nii diidan? Soo dhaweeya, maalin walba soo dhaweeya manay dhihi kari, waa soo dhaweyseen. Waxaa rabaa inay sii dhaqaajisiin oo sii wadiin oo nasii dhaqaajiya dee asxaabey. Waa isoo dhaweyseen, waa mahadsantihiin. Laakiinse haddaa aragtid videogeyga, like-ta le igu soo dadaalay bis. Haddaa aragtid subscribe maadaama aa ku ii saaran tahay, waxaa la rabaa bis inaa like-ta iga sii iloobin. Qolkiina waa kaasaa, saasaa lasoo mufla soo dhigay. Isaga dhammaantiis waa lasoo nadiifiyey. Busta marka hore waa laga qaaday, armaajooyinka dhan waa la tirtiray, kadibna waa la xaaqay, kadibna waa la tirtiray. Bus dhan markaas mise arkaysiin. Haddaa meel walba bus saaran aad tirtirtid, Gacanta aa marsiisid, mid cusub inay ku imaado maahane, mid kula joogto way kaa tagta, soo ma? Haddana beri sideeda bus u noqonaya, laakiinse maanta horta bus la'aan aa jiifanaa, soo maahan? Habeen waaye. Marka habeennimada markay tahay oo ilmaha intaan seexin karo, qolka saas iskaa soo tirtirtid, ilmahaaga si sharaf leh u hurdayaan habeenkii, sababtoo ah qolka nadiif, qaboob, caraf uu noqonaa, soo maahan? Qolka iska carfiyo. Ciyaalkana barfuunka iyo carfisooyinka zaa'idka uma fiicno, uunsiga tirada badan leh uma fiicno. Ciyaalka ka yareeya. Ani uunsi badan ma isticmaalo, carfiso badan ma isticmaalo, laakiin wax yar catar ah aa isticmaalaa. Catarkana catarada way kala khafiifsan yihiin, way kala adag yihiin. Catar degan qolkaaga mar walbo iyo gurigaaga dhanbo markaa rabtid inaa wax ku carfisid, carfisada iyo catarada zaa'idka culeyska ah dhan iska jooji. Ciyaalka ma u fiicno. Ilmaha waxay ku ridaan neef, naqaskay ku dhejiyaan, ma fiicno. Marka waxaa fiican inaa wax khafiif ah aa isticmaashid, kuuna soo carfi karo gurigaaga, zaa'idna u ureynin, urtooda karkooda zaa'id aan ahayn isticmaala. Ciyaalka kuwaasaa u fiican. Ani catar yaraa iska isticmaalaa, biyaa ku shubtaa, waa biya catarka asoo biyo ah aa ku shushubaa guriga, siduu guriga tartiib si degan igu carfo. Masna waxaa sameeyaa biyaha aa wax ku tirtiraayo aa wax yar isku siiyaa, aan badnayn. Oohe catarka aa guriga ku tirtirtid inta badan horta wuxuu raacaaba tirtiraha, inta soo harta lee guriga kala gaarsiinaya. Kiis yar aa dhibic ku siiyaa, soo guriga tartiib caraf yar leh igugu lahaado. Marka catarka iyo waxaas ilmaha ma fiicna. Ciyaal hadday ku jiraan, haddaa qolkaaga jiifka ciyaal aysan seexanin oo adiga guri ilmahaaga laba meel aa kala jiifatiin, it's okay, waxaa isticmaali kartaa wax alla wax catar aa rabtid. Laakiin ciyaal qol ay jiifanayaan, catarada ma u fiicno oo zaa'idka ah. Catarada iska yareeyaan dhihi lahaa. Meeshaana soo istaagay jikadana maxaa rabaa inaa kasoo dhigay nal iyo neyruus. Jikada alaabteeda waa inaa iska mufaa, soo mahan? Labada xaba alaab oo waxa ku qabsaday aa iska nadiifinaa. Asxaabay, soo dhawaada yaaqeeyo, waxyaabo badanaa soo wadaay, ha iga sugu weyninaye, sii balansada, subscribe iyo sii qabta. Maxaa diidinaa isoo subscribe gareysiin oo ilaa gareysiin? Maanta dhan waa idinka codsanaya. Maanta waxaa rabaa 100 qof inay ugu soo biirto, insha Allah. Videogan haddaa kicsiin, waxyaabo fiican aa idiin soo gudbi doonaa, insha Allah. Habeenkii markaad jiifanaysid, waxaa samaysataa alaabta iska dhaq, jikada kor iyo hoos ka tirtir, nadiifso. Jikadaada markay nadiif tahay waa marka adiga nadiif tahay. Jikada iyo qofku waa iska turjumaan, soo maha? Adiga nafsadaada iyo jikadaada hal qof camal ay isku tihiin. Jikadaada see nadiif u tahay, adina nadiif u noqon kartaa. Si adi aa wasaq u tahay, jikadaadana wasaq u noqon kartaa. Jikadaada tusaale waa laga qaadan karayaa. Bye bye asxaabey, jikada iska nadiifiya, jirkiinana nadiifsada, videogana laagta ku badiya. Fii amaan ilaa videogeena wuu dhamaaday. Jikada saas quruxda badan laa usoo nadiifiyey. Bye bye.